Dowlad iyo qaran iyo dal dhisan baynu ahay oo calan leh oo adduunyadu ka haybaysato. Afrikaankan iyo wax la mida hooska yaga ma soo istaagi jirin. Soomaaliya hooska yaga ma soo istaagi jirin. Meeshaa la joogay adduunka dowlad calankeedu ka babadaynu ahayn. Ma innagaa saa isu gallay mise Ilaah baa saa inoo galay? Innagaa saa isu gallay. Ilahay cidna ma dulmiyo. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Markaynu Ilaahay diintiisii meel iska dhignay, ku ciyaarnay, xumaan iyo macaasi la sameeyey, dadka yare dhallinyaradu garan maayaan, ragga waaweyn way garanayaan. Waxbarasho bilaash ah, koronto bilaash ah, caafimaad bilaash ah, wax kasta nidaam. Ardayga jaamacadda dhiganaya pocket money buu lahaa, baska uu raacaya iska dhaaf, lacag baa la siin jiray. Heerka aynu gaadhnay, aynu joognay, aqoontaynu heerka ay gaadhay, heerkaa markii la gaaray Ilahay baa lagu caasiyey. Khamrigii baa la cabbay, huteello iyo baarar lagu tuntaa la sameeyey, xaafado iska dhan baa ku yaallay magaalooyinka waaweyn ee waddanka. Dhallinyaradu wixii qaxi ka dhashay kadib ma garanayaan. Xaafadahaasi waxay ahaayeen dumarka guryaha dumarka zinaystay ahaayeen. Dowladdu canshuur bay ka qaadi jirtay. Xamar Buurkaroolaa ku taallay meel la yidhaahdo. Waqooyiga marka la soo baxo fucking house baa ku yaalla Hargeysa iyo meelaha la midka. Ma ujeedaa? Heerkaasaanu gaadhnay. Haddaad Ilaahay isku taagto, adhaxdaa lagaa jebinaya. Ninna Ilahay iskama celin karo subxaana wa tacaala. Waxaynu ku hanan karnaa dalkeenna, baddaynu ku hagaagaysaa oo dalkeennu ku hagaagayaan oo amnigeennu ku hagaagaya oo dowladnimadeennu ku hagaagayna, diinteenna inaanu ka run sheegno, Ilaahay ku kalsoonaano, diinta ku kalsoonaano. Taasaynu ku walaaloobaynaa. Qabyaalada iyo qurunka dhexdeenna ka saarno, dhiigga daadanaya uu ku joogsanayaa. Taasaa Ilaahay nagaga raali noqonaya. Haddii qofka diintiisii wax laga sheego, diintiisa haddii wax laga sheego, dadka qaarkii aad inaanu u xanuunsan baa dhici karta ama u cadhoonin, laakiin qabiilka uu ka dhashay, reer Qurac iyo reer Qansax, haddii wax laga sheego inuu dagaalamaa dhici karta. Waa waxa aynu u nabdi la'nahay. Islaamnimadii ina walaaleyn lahayd, islaamnimadii ina deeqi lahayd, wax kaloo ina deeqayaa ma jiraan. Qabiilku inama deeqo, diin la'aanna inama deeqdo, qabyaaladdu inama deeqdo, deegaan iyo gobol inama deeqo. Waxa ina deeqaya waa diin. Xuquuqdaynu isku leenahay waxa inoo ina siinaya waa diin. Waxaynu kala mudannahay waxa inoo sheegaya waa diinta. Waxaynu Ilaahay inaga rabo waa diin. Amni baynu ku helaynaa, nolol baynu ku helaynaa. Adduunka meesha aad tegtid qof Soomaaliya qaxoonti ah baa jooga. Meesha adduunka tegtid haalibka sida u badan. Ilaahay inagama gardarna.